Kulan wacan daawade, ku soo dhowow barnaamijka Xogdoon, baaris xeel dheer oo aad ka daawataan VOF News. Agaasimaha guud ee amniga dibadda Faransiiska ayaa Denis Allex iyo Marco Obuyer u soo diray Soomaaliya sannaddii 2009-kii si ay u tababaraan askarta dowladdii ku-meel gaarka ahayd. Hase yeeshee, 14-kii Luuliyo sannaddii 2009-kii labada ninba waxaa laga qafaashay hoteelkii ay ku sugnaayeen ee Saxafi, waxaana afduubkaasi fuliyey rag uu hogaaminayey Jibriil Saciid Cali Xasan oo markaasi iska dhigay booliiska Soomaaliya. Denis Allex iyo Mark ayaa gacanta waxay u galeen ururkii Xisbul Islaam ee xilligaasi ka jiray Soomaaliya. Hase yeeshee, 25-kii Agoosto sannaddii 2009-kii Mark oo lagu hayay Muqdisho ayaa qaab aan la shaacin uga baxay gacantii afduubayaasha, waxaana isla maalmahaasi kadib lagu celiyey dalka Faransiiska. Abbaaro 8 saac oo habeennimo 11-kii Janaayo sannaddii 2013-kii, 50 askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Faransiiska oo ka socday DGSE, qaybta ficilka tooska ah ee aadka u qarsoon oo loo yaqaano qaybta waxqabadka, oo ay taageerayeen helikobtaro, ayaa laga soo diray koonfurta Faransiiska, waxayna weerareen saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen Buulo Mareer, halkaas oo la rumaysan yahay in Denis lagu hayay. Ilaa iyo 50 ka tirsan kumaandooska Faransiiska ayaa weerarkan qayb ka qaatay, iyagoo wata diyaaradaha qumaatiga u kaca. Xilli habeennimo ah ayayna ku degeen meel aan ka fogeen guriga la rumaysan yahay in kooxda Al-Shabaab ay ku hayeen lahaystayaashii Faransiiska ahaa ee la doonayay in la soo badbaadiyo. Intii lagu guda jiray israsaasiin xooggan oo socotay 45 daqiiqo, 17 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab iyo kabtankii Faransiiska ahaa ayaa la dilay. Ugu dambeynna ciidamadii gaarka ahaa ee Faransiiska ayaa hakiyey howlgalka kuna laabtay diyaaradahoodii. Habeenkaas xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dilay Denis Allex intii lagu guda jiray howlgalka, iyagoona ka cabsanayay inuu ka baxo gacantooda. Wasaaradda gaashaaniga Faransiiska ayaa sheegtay in laba ka mid a ciidamadooda kumaandooska iyo lahaystihii ay doonayeen inay soo furtaan ay ku dhinteen weerarkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku dileen 17 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Lix qof oo shacab ah ayaa sidoo kale ku dhintay dagaalkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ku jireen haween uur leh, cunug yar iyo nin oday ah, iyada oo la sheegay in dadkaasi ay toogteen ciidamadii dhulka ka dagaalamayay ee Faransiiska ahaa. Saldhiggii Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday ayaa gebi ahaanba la burburiyey, wuxuuna weerarkaasi ahaa kii ugu horreeyey ee Faransiisku ay ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi Barack Obama oo ka hadlay weerarka ciidamada Faransiiska ee Buulomareer ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay taageero dhanka farsamada ah oo xadidan ay siiyeen ciidankii Faransiiska ahaa ee fuliyey howlgalkii lagu doonayay in lagu soo furto Denis Allex. Warqad la soo gaarsiiyey hogaamiyaasha Koongareeska oo ka timid Aqalka Cad ayaa Master Obama wuxuu ku sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay hawada Soomaaliya galeen muddo kooban, laakiinse aysan ciidamada Maraykanka wax lug ah oo toos ah aysan ku yeelan weerarkii Buulomareer. 13-kii Janaayo sannaddii 2013-kii, dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cambaareeyey howlgalka Buulomareer, maadaama aan lagu wargelin, islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad badan oo shacab ah oo ay ku jireen carruur iyo hooyooyin uur leh. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdixakiin Maxamuud Xaaji Fiqi ayaa sheegay in howlgalkii Faransiisku ka fuliyeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose aan lagu wargelin dowladda Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay howlgalkaasi mid dowladda Soomaaliya si aada u cambaareynayso. Wasiir Fiqi ayaa sheegay xilligaas in dowladda Soomaaliya aysan ogolaan doonin in howlgal noocaani oo kale ah laga fuliyo gudaha Soomaaliya iyadoo aan wadatashi lala samayn. 14-kii Janaayo sannaddii 2013-kii, kooxda Al-Shabaab ayaa barteeda Twitterka ku soo bandhigtay sawirka meydka nin caddaan ah oo ku labisan dareeska ciidamada Faransiiska, waxayna ku tilmaameen inuu yahay hogaamiyihii weerarka kumaandooska Faransiiska. 3 maalmood kadib, Al-Shabaab ayaa sidoo kale ku shaaciyey bartooda Twitterka in Alex la dilay iyada oo laga jawaabayo howlgalka Faransiiska.